الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay aziinatu allibaas waziina, wixii hugii la xidhanayey iyo ziinadii wixii la isku qurxinayey. Talaata, taxriimu alkhidaabi bisawaad, waa xaaraantinimaynta in laysmariyo madow, wax madow in markaa ciradii iyo jidhkii la mariyo. Yaxrumu waxaa xaaraana sibqu shacri alra'si wallixya. Yaxrumu xaaraantinimoobaya sabqu shacri alra'si wallixya, in la mariyo timihii madaxa iyo garhka bisawaadi madow, lilrijaali waannisaa, raggii iyo dumarkii ba waa ka xaaraan. Dumarka dee waa timaha, raggana waa madaxa iyo garhka, dumarkana waa madaxa. Wa yustaxabu waxaa la sunneeyaa khidaabu shaybi, cirada in la mariyo, wa sibqu shacri iyo timihii markaa in la mariyo bigayri sawaadi, madow waxaan ahayn, lilrijaali waannisaa. Wa sibqu shacri bigayri sawaad in markaa la mariyo lilrijaali wanisaa, raggiiyo dumarkiiba, bisufratin cawliin ow xumratin ama casaan, midab casaan ah ama midab cawliin ahoo yalow ah ama jaalla markaa in la mariyaa ayada waa sunne, laakiin madow in la mariyaa waa midaan bannaanayn weeye. Wa daliilu daalika, kaa daliilkiisuna waxa weeye maa rawaahu Muslim, wuxuu imaam Muslim warinayay wakayruhu can Jaabir radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: uutiya waxa la keenay biabi Quxaafa yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay ayaa Abi Quxaafa la keenay, waa Abubakar Asidiiq aabbihii. Wa ra'suhu wa lixyatuhu xaal ka haqaama, aad mooddo madaxiisa iyo garhkiisa dareemo ama wancadde, bayaadan xagga caddaanka. Thaqaama dareemada way ku sheegeen, oo cawskan markaa dareemada ee markuu dee uu qallalo markaa caddaada. Waxaa kaloo la yidhi wancadka dhallinyaradu ma garanaysa ee hadiyo goraale laga samaysto, sida cudbiga oo kale barkimooyinka iyo laga samaysto, kaana culimmadu way ku sheegeen. Markaa walxa ra'su walixyatu ka thaqaama bayaadan, wancad ama dareemo aad mooddo ayaa la keenay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: hayiruu haadaa bishayin, waar kan wax ku dooriye buuri, madaxan iyo garhkan aad dareemada mooddo ama wancadka aad mooddo war wax ku dooriya. Wajtanibu sawaad, waar madowgana iska ilaaliya. Markaad doonaysaa madown ka ilaaliya oo ama caseeya ama markaa bunni ka dhiga ama yalow ka dhiga, si kale u dhaha. Athaqaamatu waa nabtun lahu zahrun abyad, waa nabaad ubax cad leh. Shabaha bayaada shaybi bihi, caddaantii cirada ayuu ku shabahay. Abu Quxaafana waa waalidu Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhu, wa ismuhu Cuthmaan, magaciisa Cuthmaan baa la odhan jiray. Aslama caama alfatxi, sanadkaa Maka la furtay ayuu islaamay. Warawa Tirmidiyu wuxuu warinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: gayiru shayba, cirada dooriya, walaa tashabbahuu bilyahuudi, nimankaa yahuudna ha isku shabihina. Yahuudta la isugu shabahayana xadiidkan kale inoo sheegayo. Warawa Albukhaariyu, imaam Albukhaari wuxuu warinayaa can Abi Hurayra wa Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxu uhi: ina alyahuuda waannasaara, yahuudiya nasaara, laa yasbiquuna, yacni garhkooda iyo madaxooda ma sibaqeeyaan oo xinno iyo ma mariyaane, fakhaalifuuhum khilaafa. Alkhidaabu asabqu waa yacni waxmarintaa, khilaafa markaasoo idinku dee waxmariya weeye, mar haddana iyagu waxba marinaynin, idinku khilaafa wax mariya. Xadiid ay warinayaan asxaabu sunan oo sanadkiisana xasan lagu tilmaamay ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: ina axsana maa qayartum bihi shayba Alxinaa walkatam, waxa ugu wanaagsan ee ay ku doorisaan ciro, xinno iyo katam ayaa ugu wanaagsan. Xinaa garanayay, katamuna waa isaguna waa nabaad kale oo xinnaha oo kale uuna. Waxaana yidhahen culimmadu marka labadaa laysku daro waxa uu soo baxayaa bunni buu soo baxayaa, taasi way bannaan tahay. Xinnaha keligii oo la isticmaalaana waa bannaan yahay oo casaan buu noqonayaa, laakiin katam keligii haddii la isticmaalo madow buu noqonayaa. Marka madowga lama ogola, labadooda marka la isku daro ayay meel dhexaadka isla imanayaan, laakiin madowga lama ogola. Xikmatu taxriimi alkhidaabi bisawaad, meel qura unbay ayuunbay culimmadu ka soo reebi jireenoo waxay dhaheen jihaad markuu galayo dee imay beryaha horena jihaadku dee xoog buu ayuu cuskanayayoo dee seef iyo leeb iyo faras iyo xoog buu baahnaa. Iminka dee boqolaal kilomitir baa layska soo tooganayaayo dadka inta ugu fulaysan baa iminka dee dagaalka ugu adag. Ho dee iminka dronis baa laguu soo dirayaa, nin markaa dee biir iska cabaya ama iskaar baa dee marka badda jooga lagaaga soo ridayaa. Dee baryaha hore xoogga la isticmaalayey, dee waxaan odaygii garhka caddaa ee dhakada caddaa haddii markaa si aan dee loo soo hujuumin uu garhka iyo markaa madaxaba u madoobayso si dhallinyaro loogu qaato dee looga waabto, way bannaantay. Illa haddii kale waa la isku soo qada war adaygan aynu jiidhnaa la odhanaya, markaa iska daalan markaa aynu meeshiisa markaa bannaysano jiidhna baa la odhanaya. Taasoo kale culimadu ohan jireen way bannaan tahay. Wala cala alxikma, waxaa la arkaa in xikmadda iyo ujeeddada min taxriimi sabqi bisawaadi, in madow la mariyo xikmadda loo xarantiye loo diiday ay tahay, inamaa tacuudu waxay u noqonaysaa waa limaa fi lkhidaabi bihi, waa waxa ku sugan ismarinta madowgaase min ataswiir, dee foojarigarayn baa ku sugan, wa takhyiiri alwaaqic iyo waaqici oo iyo sidii jirtay oo la doorinayo. Odaygii baa dee intuu soo marsaabo habli markaa inan yaroo dhallinyaraa isaga dhigaya. Fa ina sawaada madowgu yajcalu min alkabiiri saqiiran, kii weynaa buu mid yar ka dhigayaa. Wa min almusinati, islaantii gabowdayna shaabatan, inan yar buu ka dhigayaa. Fii acyuninnaasi, dadka indhahooda, fayadunnuuna amrahumaa calaa khilaafi maa huwa caleyh fi lwaaqic, dabeetana arrinkoodii waxay u malaynayaan dee wax khilaafsan sida ay waaqic ahaan yihiin. Waxaa la yidhi berigii nin baa wuxuu tilmaamay, wuxu uhi berigii aynu qaxnay ayaa raggu show qaar baa uun bahashaasun iska marsan jirayoo dee weligiiba markaa waqalkiisa ka soo baxaya bagarka iyo timaaba waa soo madoobayn jiray. Dee waa la qaxo, wax walba hatii laga tegay injirta bacadka taalla waraynu noqonnay. Dee way isu baxeen, waar hebel maxaa kugu dhacay? Waa la garami waayo darka, waar maxaa kugu dhacay? Waar ya show dawa ku nool bu ninkan madaa wuu ku soconayay, wuxuu ismarmariyaba show xaqiiqadiisuma markaa soo baxday. Marka waxay yidhahdeen culimaduna, nin baa wuxuu yidhi: nusawidu aclaahu wa taabaa usuuluhaa walaa khayra fii farcin idaa khalafahu aslu. Dushaanu ka madoobayna hoostii baa diidaysay buuri. Haddaanu maalin walba isla daba taagnaanin, dee laba cisho hadduu joogo hoostiibu ka soo caddaanaya, ka soo ifaya, hoostiiba wax ka soo gelayaan. Marka waynu maalin walba dee saasun yidhaahdaayo uu gunta un ka maraya. Markaa nusawidu aclaahu wataaba usuuluha, dushii baanu ka madoobayna hoostii baa diidaysaa. Dee khayr male farac oo asalkiisii iskhilaafsan yihiinna, yani wax khayr uu leeyahay ma jira bay yidhahdeen. Amaa maa cada sawaad, wixii madowga ka soo hadhay, faqad laa yasilu inaanu gaadhin baa la arkaa ilaa hada alxad, xadkaa min altagyiiri ee doorinta, wa taqriiri dagidda ah, wa taswiiri iyo fojargaraynta. Ilaa in markaad casayso ama aad dee bunni ka dhigtaba ama aadin yalowba ka dhigto ama dee waxaadaa la arkayaa inaad deed cira leedahay baa la arkayaa, oo iyada waxba dagid iyo dee waaqicii sii jirtay oo doorisay ma imanayso. Laakiin markaad madoobaysa dee inaad midh ciraa lahayn bay tusinaysaa. Wa naquulu bacda haada, kaa dabadii waxaan odhanaynaa ina caamata hadihi almawduucaat, baadida mawduucyadan aynu ka hadlayno, inamaa taquumu calaa maxdi tacabud, waxay ku istaagaysaa axkaamteedu addoonsi badhax tirin Ilaahay baynu ku addoonsay, wa cala alimtithaal iyo qaadasho aynu qaadanno Ilaahay amarkiisa, waalikhtibaar iyo ikhtibaar iyo jirabaad alkhaalisayni Ama alkhaalisiina. Khaalisiina haddaad tiraa tacabudkana meel ka dhig, imtithaalka iyo ikhtibaarkana, ama saddexood dee jamc ka dhigo, alkhaalisiina ama alkhaalisayna ee khaalisa, labada waa odhan karta. Arbaca, taxriimu muwaasalati shacar, waa xaaraantinimaynta in timihii la kordhiyo oo timihii timo kale lagu xidho. Waslu shacari, timaha oo lala xidhiidhiyo, bishacrin aakhara, timo kale, xaraamun weeye cala arijaali waannisaa'i, raggii iyo dumarkiiba. Ayaama ama ha ahaadaan kuwo aan lamaano lahayn. Marka ayaama raggana waa la yidhaha haddaanay xaasatlahayn, ayaamo waa la yidhahdaa. Dumarkana marka aanay ragga lahayn ayaamaa la yidhahdaa. Ayaamaa ama kuwa aan lamaanaha lahayn hada ow mutasawijiina ama kuwa xaaslo ahaadaan. Litajamuli, isqurxin iyo wagayrihi aw gayrihi, ama ha loo samaysanaya isqurxin ama wax kale. Wa huwa kabiiratun min alkabaa'ir, waa dembi weyn oo dembiyaalka waaweyn ka mida. Waa liwuruudi lacni lifaacilihi, qofka sameeya waxaa soo aroortay oo nebiga sala allahu alay wasalam ka sugnaatay inuu lacnaday, waalmucaawini caleyh, iyo ka ku caawiyeyba. Timihii in timo kale lagu xidhiidhiyaa rag iyo dumarba waa ka xaaraan, ama lamaanayaal ha lahaadaan ama yacni yaanay lahaanin. Isqurxin ha looga jeedo, wax kale ha looga jeedo, waa dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mid a. Waayo lacnad ayaa ku soo aroortay. Waxyaalaha lacnaddu ay ku soo aroortana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu garto kabaa'irka. Lidaalika qaala alfuqahaa, waxay yidhaahdeen in wasalat ilmar'atu shacarahaa bishacari aadamiyin, hadday haweenaydu la xidhiidhiso timaheeda timo aadami, imra'atan kaana aw rajulan, timaha ay ku xidhisa ama timo nin hadan ama timo haweeney ha ahaadaan, maxraman aw zawjan, qof maxaarimteedii ka midoo walaalkeedoo kale oo ama abtigeeda ama adeerkeeda ama abaheedoo timo dheer timo ay ka soo qaadatay ahaya, aw zawjan, ama timo ay ninkeeda ka soo qaadatay ba ahaada ah, fa huwa xaraamun, waa xaaraan timahaasi. Mar hadday timo bini aadmi yihiin waa xaaraan, waa licumuumi aladilla, adilada xaaraantinimaynaysa waxaa samayntiisa caama, iyo waliannahu yaxrumu alintifaac. Midda labaad, waxaa kaloo xaaraana in la dheefsado bishacri alaadamiyi, aadamiga timihiisa, wasaa'ira ajsaa'ihi, iyo qaybihiisa kale, likaraamatihi. Dee waa karaamaysan bini aadmiga oo waa inaan xubnihiisa la isticmaalin. Maanta yacni qofku xubnihiisa ma ugu tabaruci karaa qof kale markuu dhinto? Waa masale ay culimmadu markaa ay ka hadlaan. Bal yudfanu shacaruhu wa dufruhu wa sayru ajsaa'ihi, bal waxay dhahan la intifaacsan maayo, waa la aasayaa timihiisii, cidiyihiisii, wasaa'iru ajsaa'ihi, iyo qaybihiisii kale. Infasalad minhu xaala alxayaa, hadday isagoo nool ciddii hadduu isa guriyo timihii iyo hadduu wax kale iska jariyo, waa in la aasaayo takriiman, maamuusi daraaddeed baa loo aasayaa. Waa haddii ay markaa bini aadmiga isagoo nool ay ka soo go'aan. Wain wasalathu, hadday la xidhiidhiso haweenaydu timaheedii, hadday la xidhiidhiso bishacari gayri alaadamiy, aadami bini aadmi waxaan ahayn timihiis bay la xidhiidhisay. Bal waa adeegiye, fain kaana shacara najisan, timaha ay la xidhiidhisay hadday tima nijaasa yihiin, wa huwa shacrulmaytati, dee bakti neef lo'a ama neef geela ama yacnii dee kaba soo qaad faras ayay markaa dee sayntiisii oo kale ama dhogortoodii oo kale ayay soo qaatay ku xidhiidhisay. Ow shacaru maa laa yuukalu laxmu, ama ow shacaru maa laa yuukalu laxmu, ama timaha wax aan la cunin hilibkiisa, idan fasala fii xaali xayaatihi, isagoo nool xayawaanka aan la cunin hilibkooda, sida dee deero waxaan leeyahay yacni dameerihii oo kale ama libaaxii oo kale ama shabeelkii oo kale ayaa markaa timihiisii laga soo qaado, kuwaasay markaa ku xidhiidhisay, intuu noolaabana laga soo jaray, fa huwa xaraamun aydan, isaguna waa xaaraan. Waa licumuumi nahyi can dalik, dee nahyidda arrintaa timaha tima in lagu xidhiidhiyo la nahyo la dee ayaa caama. Waliannahu xamala najaasata fi salaati wagayriha, waliannahu xamlu najaasa, Midda kale waa nijaaso xambaarideed fi salaati wakayriha, salaaddii keyrkeedba nijaaso, ila timahani waa nijaase. Mar haddii bakti laga soo jaray ama xayawaan aan hilibkiisa la cunin laga soo jaray, waa nijaas. Markaa dee qofkii isagoo cibaadaysanay buu nijaasa dana xambaarsan yahay. Wa ama shacru daahiru min gayri alaadamiy, shacarka iyo timaha daahirka in aadami ka ahaanin, dee waa kuwii geela awsaaftii iyo awbaartii iyo ashcaartii, waa dhawartii geela iyo tii adhiga iyo tii dahaya, iyagu daahir bay ahayd haddii laga goosto. Waxay markaana yidhahdeen fain lam yakun laha zawjun fahuwa xaraam, hadday aanay xaas lahayn waa xaaraan. Wain kaana lahaa zawjun, hadday nin leedahayna, oo haddii ay markaa nin aanay lahayn dee taswiir bay noqonaysaa, looma ogolaa, gabartii waa dheer bay iskaga dhigaysaa. Wain kaana lahaa zawjun, hadduu ay nin leedahay, dee ninkii xaaladeedii waa og yahay, hadday markaa dee dhogortii geela markaas ay ka samayso ama tii adhigaba dee timo dheer ay ka samaysato, fain facalatu, hadday ku samayso biidnihi, zawjka ogolaanshihiisa, jaaza waa bannaanya. Wain facalatu, hadday ku samayso bikayri idnihi, isagoona ogolaanina, lam yajuz, ma bannaana. Taana saasaa loo kala qaadaya. Wa amaa taxmiiru lwajhi, wejiga casayntiisa, wejiga doorintiisa maaha. Casaynta aynu ka hadlaynaa in diirka laga qaado oo markaa sanbab laga dhiga maaha e waxa weeye dee casayntu waa waxyaalahan markaa dee ay marsadaan ay qasliga iyo lamid ah, markaa waxoogay shayninka ama yacni iftiinka u yar samaynaya. Wa tatriifu alasaabici, iyo faraha oo lagu naqshadeeyo xinihii, tatriifu alasaabic. Fain aadiina bihi zawju jaaza, hadduu ninku ogolaado waa bannaantahay. Wain lam ya'dan, haddaanu ogolaanna, lam yajuz, ma bannaana. Iyaga hablihii saynu kutubtii kale cumdaayaba ku arkaynay waa loo ogol yahay san islaamu imika wax walba isbeddel baa ku dhacaye, islaamadii golaalintay xidhnaa qoostada kuwa saa isu mariyay, gacmahooda wada mariya, inay markaa gacmahooda saa wada mariyaan waa mid u bannaanoo ruuxa dumar iyo ciddi si loo arka gacantaas inay tahay gacan ruux dumar iyo gacan inay tahay in loo kala garto. Nabiguna sala allahu alay slam wuu faray sida xadiid ku sugnaatay gabadh gacanta u soo taagtay inuu hi ma gacan gabadheed ruux dumara mise waa gacan nin, oo la yidhi waa ruux dumar, uu yidhi dee markaa waxa marsato. Iyo dumarkii inuu yidhi markaa khidaabta wax marsada waa mid bannaan. Laakiin xardhidhidan imika dumarku ay xardhayaan, gabadha dee la qabo way u bannaan tahay inay ninkeeda u marsato. Hablihii laakiin iyada uma bannaana bay culimmadu leeyihiin. Hadday inantu marsato iyo hadday xaasku marsato baana waa ziina, waa walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda yay muujinintii bay noqonaysaa inay suuqa markaa intaa iyo intaa iyadoo markaa xaradhay ay ula soo baxdaa, waa waxaan bannaanayn. Waana waxyaalaha ay dumarka Soomaaliyeed gaarka u leeyihiin. Dumarada kale inay ama xawlo tegayaan mooyaane, amaba dee ay markaa caruusadii yihiin mooyaane, markaasay suuqa u soo baxaysa markaa inay intaasi markaa ay naqshadaysnaataa, waxyaalahaynu markaa dumarka Soomaaliya ay leeyihiin weeye. Inta badanna dee dabaddaasubay u labisaanay, guryahooda iyo inta badan way ku adag tahay. Amaa waslu shacri, timaha oo lala xidhiidhiyo bikhuyuutin min alxariir, liidad xariira in lala xidhiidhiyo, wanaxwi iyo wixii lamida oo mima laa yushbihu shacar, waxyaalahan timaha shabahaynina, fa jaa-izun waa bannaanye, walaysa manhiyan canhu, wax la diiday maaha. Liannahu laysa lahu xukmu lwasli, xukunkii waslintan iyo timaha xidhiidhintooda maaha oo xukunkii male, inamaa huwa limujaradi ziina, waxani waa qurux kaliya, waana la kala garanayaa inay dee wax kala dun kale iyo xariir iyo wax kale ay ku xidheen waa la garanaya. Laakiin tan waxa la diidayaa timihii timo weeg inta lagu xidho dee inay markaa haweeneed isu muujiso gabar timo dheer inay tahay, ta la diidaya taswiirka uu ku jiraa waa taa. Daliilu taxriimi alwasli, daliilka haddaba xaaraantinimaynaya xidhiidhinta timaha timo kale lagu xidhiidhinayo. Wayadullu calaa xurmati alwasli, xidhiidhintaa timaha timo kale lagu xidhiidhinaya xaaraantinimaynteeda waxaa tusinaya maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim.
Waxay warinayaan can Asmaa binta Abi Bakrin Sidiiq radia allaahu canhuma qaalad, waxay tidhi: jaad imra'atun, haweeney baa timi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, inna lii ibna curayisa, waxaa ii sugnaatay inan caruusada, caruusad yarowa, macnaa caruusada, inan caruusada oo aan aroosayo ayaa ii sugnaatay. Asaabathaa xasba, xanuunkaa xasbada la yidhaahee timaha daadiyaana ku dhacay. Fatabaraqa shacaruhaa, timii waa ka daateenoo inantii waa dhukuran tahay, inantiina waan aroosayaabay tidhi. Afa asiluhu, timuhuna dee dumarkii quruxba iyo siinay u yihiin. Afa asiluhu, ma u xidhiidhiyaabay tidhi, oo haddaba timo kale dee ma ugu xidhiidhiyaa inantii si ay dee quruxdeedii ugu soo noqoto oo dee gabadh markaa timo dheer oo allowxiire aanay u noqonin, ma u sameeyaa? Fa qaala nebigu sala allahu alay slm wuxu uhi: lacana allaahu alwaasila waalmustawsila. Ilaahay ha lacnado, ama Ilaahay baa lacnaday gabadha timaheeda timo kale ku xidhiidhisa iyo tale iigu xidhiidhiyaba, ta ficilkaa samaynaysa iyo tale iigu xidhiidhiyaba. Curayisa waa taskhiiru caruus, caruus baa la taskhiiriyoo la yareeyey. Xasba waa marad, waa xanuun. Tamaraqa shacaruha, tasaaqada min maradi alxasba, waxay u daateen xanuunka xasbada. Alwaasila waa alatii tasilu shacra bishacrin aakhar, waa ta ku xidhiidhinaysa timaha timo kale, waa koofeeraddii, waa tii koofeerka samaynaysay. Aw almustawsilana allatii tatlubu, waa ta dalbaysa ee codsanaysa an yufcala biha dalik, kaa in lagu sameeyo. Labadiiba way isla lacnadan yihin. Haddaba xikmatu taxriimi alwasli, xikmadda iyo ujeeddada ku jirta xaaraantinimaynta in timaha timo kale lagu xidhiidhiyo, waxaa loo xaaraantinimeeyey. Walacalla alxikma, waxaa la arkaama laga yaabaa in xikmaddu ay tahay fii taxriimi alwasli fi shacr, xikmadda iyo ujeeddada laga leeya xaaraantinimaynta in timaha timo kale lagu xidhiidhiyo, xikmadda ku jirta iyadoo laynagu addoonsaday oo laynoo diido si aynaynu ku qaadanno ay tahay, innamaa hiya taswiir fi lxaqiiqa, waa xaqiiqadii oo la foojarigaraynayo, wa taghyiiru lilkhilqa, iyo abuurkii oo la bedelayo, wa tadaahur, iyo isku muujin, bigayri ma huwa calayhi alxaalu fi lwaaqic, sida jirta xaalku waxaanu ahayn oo la muujinayo, qofkii isku muujinayo. Rawa Albukhaariyu wa Muslim ayaa waxay warinayaan can Saciid ibni Musayib radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qadima Mucaawiya radia allahu canhu almadiina ayuu soo galay, aakhira qidmatin qadimaha, soo geliddii ugu dambaysuu soo galay ayuu soo galay. Fakhatabanaa, khudba ayuu noo akhriyey. Fa akhraja kubbatan min shacr, kuus tima ah ayuu soo saaray. Alkubba asalkeeda waxaa la waa shay kasta oo sida kubadda loo sameeyo wareysay, kuus tima ah oo sida kubadda oo kale u samaysay ayuu soo saaray oo min shacri tima ah. Qaala wuxuu uhi: maa kuntu araa axadan, maa kuntu may araa axadan, mida arki qof yafcalu haadaa samayn hayr alyahuud, cid aan yahuud ahaynoo waxaan samaysa anugu ma arkayo. Ina nabiya sala allahu alay slam samaahu zuur, yacni been buu ku magacaabay, wax yacni xaqiiqo laga been sheegayo, yacni alwaasila fi shacr, xidhiidhinta markaa timaha timo kale lagu xidhiidhayo waa zuur iyo been iyo wax markaa xaqiiqada ka duwan oo la samaynayo. Falxadiidu waadixun, wuxuu ku cadyahay fii cilati taxriim, cillada loo xaaraantinimeeyey, wahiya taswiiru, waa taswiirkaa iyo fojargaraynta iyo wataqriir, dagiddaa markaa qofkii lagu dagayo, wa taghyiiri alxaqiiqa, iyo xaqiiqadii oo la doorinayo. Khamsa, taxriimu alwashmi waalnamsi waltafliij, waa xaaraantinimaynta saddex arrimood. Washmi waa jidhka meelo ka mida inta la duro, dabeetana indhakuuliya waxaa lagu daadiyo si uu midab u sameeyo. Nimsiguna waxa weeye timaha oo wejiga laga tifo. Tafliijkuna Waxa weeye ilkahoo la kala fogeeyo la qoro. Alwashmu waxa weeye an tugrasa irba, in lagu duro irbad aw naxwihaa wixii lamida fii dahri lkafi, kafka dahrigiisa. Kafku waa intaa jalaaq layidhaha, gacanta ayaa kaf laydhaha, xaggiisa in irbad lagu duro. Aw ilmicsam, micsamna waxaa la yidhaahdaa halkaa saacadda lagu xidho ama dumarkuna shuliyada ay ku xidhaan ayaa micsam la yidhaahdaa, halkaa curcurka. Aw ilwajhi, ama wejiga in lagu durduro, aw ishafati, ama debinta, aw gayri dalika min albadani, jidhka ka ahaaday, xataa yasiila dam, ilaa dhiigu ka soo dareero. Uma yuxshaa, waxaa dabeetana lagu cufayaa, lagu gurayaa, la gelinayaa maxal alghars, meesha irbadda lagu muday ee dhiigu ka soo daatay, bikuxlin, indhakuul iyo wanaxwi wixii la mid a. Fayakhdaru, dabeetana cagaar buu noqonayaa, wuu cagaarmayaa, wax cagaaran oo jidhkii markaa ka duwan ayuu noqonayaa. Annimsu waa natfu shacari min alwajhi, waxa weeye waa timihii oo wejiga laga tifo oo laga guro. Altafliijna waa tafriiqu maa bayna athanaayaa waalrubaaciyaati min alasnaani bilmubridi wa naxwihi. Waxa weeye in la kala fogey, la kala saaro maa bayna thanaaya, foolasha dhexdooda. Thanaaya waa foolasha, waa labadaa sare iyo labadaa hoose foolasha ayaa la yidhahda. Warubaaciyaat, rubaaciyaadkuna waa dhoollaha, waa afartaa markaa labana sarreeyaan labana hooseeyaan ee foolasha hareeraha ka xigaan. Bilmubridi wa naxwi, mubrida waa bahalkaa yare lagu qorayo ee lagu xardhayaa la yidhaha, wanaxwihi wixii la mida. Wa haadihi halaatha, saddexdan, alwashmu iyo walnamsu iyo watafliiju, xaraamun cala alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarkaba waa ka xaaraam. Laa farqa, farqi uma dhexeeyo, bayna alfaacili, ka samaynaya, waalmafcuuli bihi, iyo ka lagu samaynayo. Wadalikaase waa liwuruudi allacni calayhi, lacnad baa ku soo aroortay. Walaa yulcanu, lamana lacnado, ilaa calaa ficlin muxaramin, ficil xaaraana ayuunbaa lagu lacnadaa, bal calaa kabiirati min alkabaa'ir, dembi weyn oo dembiyaalka waaweyn ka mida ayuunbaa lagu lacnadaa. Qaala alfuqahaa waxay yidhaahdeen: waalmawdic aladii wushiba, meeshaa inta la turqay ee dhiigga laga soo daayey lagu guray markaa kuxligayna kushiiya wixii lamida, waxay yasiiru mutanajisan, wuxuu noqonayaa mid nijaasoobay. Waan inxibaasi dami fiih, dhiiggii markaa soo baxay ahayd in laga tiraa meeshii lagu xidhay oo lagu joojiyey. Fa in amkana, hadday suurto gasho markaa qofkii isku sameeyey, isaalatu bilcilaaj, inuu daaweyn iskaga sameeyo, wajaba, waa waajibaya. Wain lam yumkin, haddaanay suurto gelin, ilaa biljiraaxi, ilaa biljurxi, dhaawac mooyaane, yacni in meeshii la qalo oo la gooyo meeshii kale waa ku suurtogeli weyda. Bal waadigee, fain khiifa minhu xuduudu darar, haddii qalliinkaa looga cabsanayo dhibaata qofkii inay kaga timaado, aw caybun faaxishun fii cudwin Daahir, ama ceeb foolxumi ay kaga timaado xubin muuqda, kalwejhi walkafayn, wejigii hadduu qalo kal foolxuma ay kaga sugnaanaysa, kafaynkii hadduu qalo foolxuma kaga sugnaanaysa, wa gayrihimaa, iyo markaa kayrkood, lam tajib isaalatuhu, in la suuliyaa markaa ma waajibayso. Wa takfi tawba, towbad ayaa ku filan, fii suquuti alithmi, dembiga dhiciddiisa inuu ka toobad keena unbaa ku filan. Wain lam yukhaf shayun min dalik, haddii wax arrintaa ka mida aan laga cabsanayninna, ama foolxumo ama dhibaato inay ku keebtana, laazima, waxaa ku laazimaya isaalatuhu, inuu tiro. Wayacsi bitaakhiiri, dibdhigiddiisana wuu ku caasiyoobayaa. Nin weynoo odayaa oo aan aqoon badan u lahayn baa halkaa berigu dhallinyarada ahaa iskaga sameeyey waxaasoo hadiga goraalo wax isku sasawiraa. Deetana markii uu diintii fahmay, isagoo nin weyn oo dee 80 jira, beri dhaweyd baan arki jire, ayuunbuu wixii la yaabs, wallahi waa dambaabto, kaawiyadu intuu soo qaado mise ugu dhejiyey kaawi. Dee maxaa dha yidhi, meeshii markaa nabar weyn noqotay oo ay markaa dee dhib badan ay ku keentay. Haye, markaa dee waxay ahayd inuu markaa inuu kaawiyada isku dhajiyo mayanayne, waxay dee xataa dhakhaatiirta war waxaan ma iga goyn karaysaan bay ahayd.
Haddii la yidhaha markaa lagaa goyn kari maayana, dee uu Ilaahay un markaa uga toobadkeeno, ka murugoodo oo markaa uu faraha ka qaado. Daliilu taxriim alwashmi, wallahu aclam. Markaa darsiga inugu joogo.